Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo furto. 30kii bishii saddexaad oo maanta ah oo Arbaca ah waxaan isugu nimid xaflad, yacni waxa weeye shaacin murashax golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Awdal, Barkhad Maxamed Cabdi Xoogsade, oo dhallinyaradii ah dibadda ka timiday oo dalka inba ku soo noqday oo hamigiisu siiyey inuu inooga mid noqdo golaha baarlamaanka. Sidaasaan duqayda Bahabar Muuse ee halkan Boorame aan ugu yeedhnay, sidaasaanu ula socodsiinaynaa, sidaasaan xafladeennan ay ku saabsan tahay. Haddii Ilaahay yidhahdo golaha baarlamaanka ee waktiga soo socda, waxa weeye hamigii qofku isagaa la yimaada. Annagu waxaan leenahay dee welcome, haddaad hami la timiday waan ku soo dhawaynaynaa. Bahabar Muuse waa dad ballaaran oo mid iyo laba iyo saddexba qaadi kara, laakiin maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey waan soo dhawaynaynaa. Aad baanan ugu faraxsanay dhallinyarada la timida hamiga in ay, maxaan ku idhaahdaa, uga qayb galaan dadkooga siyaasadda waktiga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
500 way joogtaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Anugu waxay tolkay gartay waan gartay, waan ugu duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inaan kaa musharaxa mustaqbalka walaalkiina ka yimid Barkhad Maxamed Xoogsade waan ku soo dhaweynaynaa, duciya hooba waan iskugu daraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Barkhad Maxamed.
Assalaamu calaykum.
Intaasoo Bahabar Muuse wixii ay garatay waan u baran una gartay. Waan soo dhowaynaynaa inankaa Barkhad Maxamed Xoogsade, waan soo dhowaynaynaa. Intaasoo Bahabar Muuse waxay garatay ubanana garatay. Assalaamu calaykum.
Waxaan dhammaantiin intiina wala salaamaya horta. Ta labaad, waxaan soo musharaxa dhalinyar ee mutacalimkaa yaanu garannay inaan sharaxno. Sharaxaaddii uu soo dhigtay waan ka qaaqbalay, waanan codkiisa siinayna.
Shirkan iskugu timid waxaan isla garanay nin musharaxa mustaqbalka soo socda, tolka uu musharax baan hayay. Marka dee intaydii meesha joogto waan isku waafaqanay, laakiin de waan ka aqbalnay annagu. Salaamu calaykum.
Madashani maaha tii koowaad ee Barkhad Maxamed Cabdi Xoogsade laga taageero, tii koowaad maaha, waa tii labaad. Madashii koowaad ee lagu siiyey musharaxnimada rasmiga tii Gargaare ka dhacday muddo iminka 3 toddobaad horteeda ayay ahayd. Tanna waa tii labaad. Waxaana rajaynayaa inaan meelo badan oo kalena aan geyn doono, maadaama tolku ballaaran yihiin, meelo kala duwan degan yahay. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan tolku wuu ballaaran yahay. Tolka iyagu suldaan guud buu leeyahay, wuu ballaaran yahay. Suldaanka iyaga guud waa u dhexdhexaad beesha, waa nin dhexdhexaad ah. Sidaa daraaddeed hadduu maanta madasha ka maqan yahay, ma aha macnaheedu suldaankii ma taageersano Barkhad, ma aha macnaheedu. Suldaanka waxa wuxuu taasina waa taa.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Marka waxa weeyaan anigu ka Aadan Diiriyo Duxuud ahaan go'aanka tolku uu ku taageeray Barkhad Maxamed Cabdi Xoogsade iyana aniguna la kala mid ahay.
Waxaan dadka gudo iyo dabad jooga iyo duqay iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan iyo sheekh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo bishii 30 tahay halkan ku shaacinaynaa musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Awdal, Barkhad Maxamed Cabdi Xoogsade, oo beesha Bahabar Muuse ka soo jeeda ayaanu shaacinaynaa inaannu dibad iyo gudaba ogeysiinno, kaasoo shirar badan oo ceeda iyo shirar beeshuba ay soo qabatay ay hore ugu soo guddoontay iyaan maanta inaan halkan ka shaacinno iskugu nimidnay. Waana nini salaamayaa, waana soo dhowaynaynaa musharaxa annagu aan ka guddoonnay wakhtiga ay noqoto golaha baarlamaanka ee la qabto.
Hii iyo hooba waan la garab taagannahay musharaxaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolkayo, taageeradaad igu taageerteen inaan isku soo sharaxo golaha xildhibaanada Somaliland. Halkan kuma soo koobi karo waxyaalahan anigu aan arkay aan u dareemay inaan isku soo sharaxo halkaas. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iigu gargaaro dhammaanteenna tii khayr leh, haddaan anigu inii leeyahay, haddii kale oo ina mariyo. Marka hore anigu waxaan ku ballan qaadayaa haddii aan halkaa tago in aan aragti ka duwan aan wato kuwii hore u joogay, aragti ka duwan aan wato oo ay igu horrayso meesha layga soo doortay inaan ka furo office dadku ay igala xidhiidhaan mar kastaba in lay helo. Maaha maalintaan anigu aan u baahdo tolkuna anigu aan helo, tolku maalinta ii baahdaan inay i helaan. Arrini waa intaa weeyaan, markaas ayaanu wax wada qabsan karnaa tolkeeda. Anigoon hadalkaynugu badinayn, wakti dheer baa ka hadhay weli. Waxa weeye waxaa leeyahay waa muddo waxa ka hadhay, siday doontaba ha noqoto, diyaar baan u ahay idinkana garab iyo gaashaanba mar kasta waan ogoo tolkay baa tini waad ila garab joogsanaysaan kolleyba. Waxaa jirta inaan anigu arrin ka duwan dadkii hore siday isku soo sharrixi jireen mid ka duwan inaan sameeyey. Dadku awal waxa weeye magaalada lama jiro afar qof oo siyaasiyiina isku iman jiray, dabeedna markaasaa qofkii oo duuduuban la qaadi jiro oo la geyn jiray baadiyo, la odhan jiray dadka ha doortaan. Dadka wax dooranaya waa dadka baadiyaha. Maanta mag hadday timaado meesha 100-ka halaad laga soo qaada waa baadiyaha. Ummadda u baahan in wax loo qabto, in ceel loo qodo, in wax in loo qabto waa ummadda baadiyaha. Lafdhabarteennu waa baadiyaha. Geed hoostii baan tegay anugu, waxaan ummadda wax dooranaysa waa idinka weeyaan. Idinka inaan iniga bilaabo ayaan rabaa. Nin kastoo la dooranayaana halkay bulshadu joogto inuu tago, geed hoostii soo fadhiisto oo ahayd dhaqankeenana. Taas waan soo fuliyey, waa laygu soo taageeray, waa laygu garaabay. Intaas waxaa laygu yidhi dabeedna warde dadkii reer magaalka kule laga maarmay, odayaal bay naga jooga magaaladii odaashan aynu soo aragno. Horta arrinta saasaan darteeda aan u qabtay. Suldaan Abshir waanu is aragnay. Waxa weeye Suldaan Abshir waa nin beesha oo dhan suldaan u ah. Isaga waxaynu ka sugan inuu inoo soo baarigo, waayo waxa weeye dee nin kastoo soo sharaxay suldaanku nin inuu meel kasta ka soo, waxa weye isagu waa mid guud weeyaan, wuu inoo baarigayaa un. Hadalka idigu badin maayo, waktigoo inagu soo gaaban. Aad iyo aad baan mar labaad inagu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.